Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 45aad ee golahaasi ayaa waxay dood adag ka yeesheen xeerka dib u furista ururada iyo asxaabta siyaasadda. Xeerkan oo ah mid xasaasi ah ayaa mudanayaashu ku kala aragti duwanaayeen qodobada uu ka kooban yahay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ka doodaya xeerkani.
Guddoomiyaha xisbi ee loo doontay madaxweynaha, madaxweyne keligii la doorta miyaynu leenahay? Kaliyo waxweeye waa in la raaciyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, mana kala hadhi karaan. Wuxuu xilka guddoomiyaha sii haynayaa hal muddo xileed oo keliya. Waxaa ka mid tahay waxaynu lahayn ha loo daayo xisbiga.
Marka ururadii oo aan doorashadoodii la qaban iyo xeerkii oo maxay ahayd toy maanta la soo saaray oo maxay tahay ururadii la yidhi waa la isgarab wadaa, waa arrin yacni aan la fahmi karin xaqiiqdii waxaa loola jeedo. Layno doorashadii golaha deegaanka muddo dheerna waa la sugayey, iminkana weli may qabsoomin. Marka inta la isgarab wado sababta la isugu qaban la'yahay dee ma garanayno waxaa looga dan leeyahay.
Marka waxaan soo jeedinaya in qeexidda ereyga xubin in sidan loo dhigo. Xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe ama xisbi weynaha.
Qof kasta oo waxa weeye musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, qof kasta oo muwaadin Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Hase yeeshee waxaa musharax noqon karaa muwaadin Somaliland xubin soo sharaxay, buuxinayana shuruudaha xeerku jideeye. Ma bannaana in musharax madax bannaan oo aan magacii xisbiga wadan isa soo sharaxo.
Xeerka waxaad mooddaa meelo badan inuu iska hor imanayo ayaad mooddaa oo murug ku jiro, sababtoo ah waxa weeyaan doorashada madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaanayo iyo xisbiyada qaranka ee jira wakhtiga uu ka dhammaanayo bil baa u dhaxaysa oo xisbiyada dambeeya weliba. Haddana xeerkan waxaa la leeyahay 6 bilood ururada marka waa inay ka horreeyaan doorashada madaxtooyada, 6 bilood inay ka horreeyaan. Halkaa waxa weeyaan caddayn baa loo baahan yahay oo murug baa ku jira.
Waxay ka imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulo. Kow, laba xubnood waxaa soo xulaya guddoonka golaha wakiilada. Laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haweenyahay. Hal xubin oo ay soo xuleen ururada qareennada. Golaha wakiiladu ma wada yeelan karo magacaabid ama xulid iyo ansixin. Soo jeedinta guddiga gaarka ah waxay golaha ka dhigtay prosecutor, xeer ilaaliye prosecutor, xeer beegti jury iyo xaakim judge. Adigii baa soo magacaabaya, haddana adigii baa ansixinaya. Sharci ay raacsan tahay iyo meel ay shuruucda dalka kaga taalla inaan intaad adigu magacaawdo aad mataqana haddana adigu ansixiso. Waxaan kaloo odhan lahaa guddida qareennadu ururada bulshada ay ka tirsan yihiin, hay'ad dowladeed oo dhisan oo saddexda dhadhaaree dowladda ku jira maaha. Marka haddii ururadii bulshada la siiyey inay laba qof waan raacsanahay in la siiyo oo mid haween tahay, intaas waa okay. Ururada qareennadu qofkooda waa in la siiyaa qoladii marka ilaa habkan waa habkii lagu soo magacaabi jiray commissionka, waa in la siiyaa guurtida. Guurtidu waa inay soo magacaabdaa qof, laba qof waa inay soo magacaabaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.